Ciidamadii madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro iyo sidoo kale afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weli waxay ku dhuumaaleysanayaan howdka. Waa kuwaana wata mootooyinka sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab ayay mootooyin dhagaha ku dhagan yihiin. Muuqaalkan waxau noqday muuqaalkii la yaabka badnaa ee wasiiradii wada jiray bururufka ku soco jiray, islamarkaasina istaafka iyo ilaalada wada jiray. Haatan nin walba waxa uu wataa mooto, islamarkaasina waxa uu nolol maalmeedkiisa ka doonanayaa meel howd ah si markaasi ay ugu noolaadaan doorka. Raggu waxa ay markaan u muuqataa in ay jabeen, islamarkaasina Cabdicasiis Laftagareen oo isagu mukayfka harsanayo, balse wasiiradii markii hore ahaa wasiiradiisa waa kuwan mootooyinka dhagaha ku dhagan. Daawade, waxaan rabaa in aan muuqaalkan kugula wadaago Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisii oo jabay, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya isku dhibay iyo sidoo kale kuwa wajahaya arrimo kale oo culus. Waxaan kaa dalbanayaa daawade, intaana gudagelin muuqaalkan ama xogtan oo faahfaahsan, inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto, qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilownay ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa deegaano hawd ah oo hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ku wajahayaan dhibaatooyin culus, islamarkaasina waxaa halkaasi lagu arkayay wasiirkii amniga iyo sidoo kale wasiiro kale oo ka tirsan maamulka hore Cabdicasiis Laftagareen oo meelo hawd ah wata mootooyin. Sidoo kale afhayeenkii ayaa wata mooto, islamarkaana waxay ku hanjabayaan in ay weerarayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe inay soo afjaraan ayay ku heshiiyeen, balse waxaa dhabar jebiyey ciidamo badan oo ka tirsan maamulkooda ayaa isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo noqotay in markaasi ay xaaladdu sii xumaato, islamarkaasina ay kasii darto. Tan iyo markii ay ciidamada Cabdicasiis Laftagareen halkaasi laga bilaabay in lagu abaabulo, waxa ay la kulmayeen jab xoogan. Qaar ayaa la dilayay, kuwo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weeraraysay, kuwana waxa ay halkaasi ugu sugnaayeen sidii ay deegaanadaasi ugu sii sugnaa lahaayeen, iyadoona ciidamadu ay haatan dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in ay soo afjarayso. Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ciidamadaas lasoo afjaro, islamarkaasina la duqeeyo, dhammaantoodna laga takhaluso. Waxaana ay taasi keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo badan ku abaabusho ama ku daabusho deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ay iyaguna hanjabayaan oo ay bishan dhexdeeda in ay la wareegayaan Baydhabo ay wacad ku mareen, iyadoona wasiiro iyo xildhibaano ayaa hogaaminaya ciidamadan ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen, waxayna soo saareen hanjabaado ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sheekh Aadan Madoobeba ay ugu dhaaranayaan, iyagoona sheegay in ay la wareegayaan Baydhabo. Xaaladdu haatan waxay maraysaa meel xasaasi ah, balse daawade ila daawo muuqaalka wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo sidoo kale afhayeenka hore ee maamulkii Cabdicasiis Laftagareen, ninka lagu magacaabo Ugaaska, oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana si weyn uga hanjabaya markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ila daawo muuqaalkan.
Ana magaalada markaana ku bahaysa kugu bahi wal ogi markaana seedawna iyo oysan seetano ciidankii Koonfur Galbeed laami kasta suranyiin lay seedaan mooshe mase dhimada korley. Ilaahay idin hamiga lasiinku leey idad shacabka Koonfur Galbeed si siin sugahayan reer Baydhabo shileediyo ma ee Baydhabo la ela koobnay hor sidiidi gobol Koonfur Galbeed asin sugahay isin siin fadhiyan hoo hal qof leeyahay hir mabda'agaas leh Koonfur Galbeednimada in indhamada diyaarin ay halkaas qofa kumanaan kun oo haduuli dalkan haka duuli ku fayl halkaas qof oo wali ogtiina makadhimadaa Koonfur Galbeednimadiis iqadiidiis kaasa ku fayl unoo kumanaan kun anin marka de waaba meeli inka faylahaytiyo. Ilaahay idin shay Baydhabo galaana xurayaan degmooyinka kale galaan xurayaan.
Allaala lankii salbilaartuu ehnii duuli ihaanay unaniila dhaladay in shaqeeyay afbilaartuu un embini walku xureeyi doona deegaanada muraalkii sareeyo Ilaahay. Baydhabo akhbaartii walilay wareysadaasana walaalnyogaano dhawaangnayn ku koy saraakiil badan iyo ciidan badan oo dhawaangnayn ku koya jara yoolay ku waraysada taliyihii haddanka dambeeyey, taliyihii xabsiga waay lankii Baydhabo fadaaw yoolay waraysidoy dhalinyaradana noo qaladi lankii walaalkan ahaayay qaladi inta wala kuqobadaana arri inta kasugaana kooyi doonaan horay ahaano noocaas oo kale ee ambay waana kooyan malogaa tumusarkaal horeynayn ku tabti markii laku reebo lanko walaa kala dhan roogan difaaca ka jaraan geegiyoonka faylaaskan walaagi meele lanka sheegi yaha aragan. Horta wali ogaada saanaaha dhalinyaradii la qaladay Baydhabo seeti sin kooy doon wal sin ku tabtinka ale Baydhabo hor roogtona shaqaysiin gobada doonta weli Baydhabo shaqaysiin gobada doona shaksiga danleyda ee marka oo dhalinyaradaas qaladi shaksigow shaksigaasan araga lan dadku kuta kooran Koonfur Galbeedna kuta kooran araga adduunyada gadaalaan weynta lan kasta oo geeka howlgalkan una ka jarna wal haka tarina taariikhda xusaas kii walan dhan galeyna taariikhda xusaas lamba walman dhama koro. Laakiin shalay markii lankaas walaalka nahay iyo ciidankii isuwadadi baheen hanuwa teleefannahanin diri langaniinka dambeyti 5 bilood yaha in weerni yaha i weeri magaalada inta ku roogtiya yar ha ka dhawaayay. Ana magaalada markaana ku bahaysa kugu bahay wal ogi markaana seedawna iyo isan seetano ciidankii Koonfur Galbeed laami kasta surinyiin lay seedaan mooshe mase dhimada korlay Ilaahay idin saraakiishan inta roogta lamidu Jenaraal Aaminga kumid ah dadka shalay hanuun laha qaaday war janankii waaba kooyay saaxiibkaa baabahay iyo hanuun liya raay jananka usuna iilamadu dhimadeelay mas Baydhoway xureeya usu janankaane ciidanka jananka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya uu u bixiyey Salbalaar ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xaaladdu haatan waxay usii muuqataa mid soo xumaanaysa, islamarkaasina maalinba maalmaha ka dambaysa waa ay kasii daraysaa, oo Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ku hanjabayaa in ciidamadiisa la weerari, aan idhaahday ciidamadiisu ay qabsanayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyagana heegan ayaa la geliyey oo waxaa lagu amray in ay soo afjaraan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saacadihii u dambeeyey xaaladdu waa ay sii xoogeysanaysay, islamarkaasina labada dhinac ayaa si weyn isku wahayay deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalo ka dhacay deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxa ay ku dagaalameen deegaano, iyagoona laga awood roonaaday ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haatan hawdka ayay kasoo hanjabayaan oo waxay doonayaan in ay mar kale dagaalamaan. Haddaba daawade, wax warar oo kasoo kordha xaaladda culus ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ee sidii jamhadii u dagaalamaya, islamarkaana hawdka ugu jira, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawade. Balse ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, loo garawayo saaxiibadaada kale ee ku weelay barahaada kala duwan ee bulshada la wadaag. Qaybta hoose faaladana daawade nagu xariiq aragtidaada oo muuqaalkan meel dheer gaarsii.